Duhursan oo wanaagsan, daawadayaal, waa wararkii Xul iyo Xaqiiqa. Wararka maanta waxaanu idinku haynaa xogtii ugu horreysay ee laga helayo kulanka dhex maray madaxda sirdoonka Maraykanka iyo dhigooda Ruushka, oo ah kulankii ugu horreeyey ee la shaaciyey intii colaadda Ukraine ay holcaysay. Taariikhdu waa 15-kii Nofembar 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka William Burns ayaa la filayaa inuu kala hadlo madaxa sirdoonka madaxweyne Vladimir Putin wadahadaladii furmay Isniintii shalay qodobo ku saabsan cawaaqibta ka dhalan karta isticmaalka hubka nucleerka iyo arrinta maxaabiista Maraykanka ee Ruushku hayo, sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray sarkaal ka tirsan Aqalka Cad. Dhanka Ruushka, afhayeenka qasriga Kremlinka Dimitri Peskov ayaa wakaaladda wararka ee Ruushka u xaqiijiyey in kulan u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka uu ka dhacayo caasimadda Turkiga ee Ankara, balse wuu diiday inuu tafaasiil ka bixiyo ka qaybgalayaasha iyo waxyaabaha laga wada hadlayo. Maraykanka, afhayeenka Aqalka Cad ayaa sheegay in Burns uu la kulmay Sergey Naryshkin oo ah madaxa sirdoonka Ruushka ee hay-adda loo yaqaano SVR. Waxay ahayd xiriirkii ugu horreeyey ee heer sare ah oo foolkafoola oo Maraykanka iyo Ruushka tan iyo markii Ruushku galay Ukraine bishii February sanadkan 2022-ka. Ma wada xaajoodyo nooc kasta ah, kamana hadlayo xalinta dagaalka Ukraine, ayuu yidhi afhayeenku. Waxa uu gudbinayaa fariin ku saabsan cawaaqibta ka dhalan kara adeegsiga hubka nucleerka ee Ruushka iyo khatarta sii kordhaysa ee xasiloonida istaraatiijiyadeed. Waxa uu sidoo kale kor u qaadi doonaa, bay dhaheen wadahadalkani, kiisaska muwaadiniinta Maraykanka ee sida xaqdarrada ah u xiran. Burns oo ah madaxa sirdoonka Maraykanka waa danjirihii hore ee Maraykanka uu fadhiyey Ruushka oo uu u diray Moscow dabayaaqadii 2021-kii madaxweyne Joe Biden si uu ugu digo Putin ciidamada isku dhafka ah ee ku wareegsanaa wakhtiga dalka Ukraine. Waxaan hore uga sii warbixinay Ukraine safarkiisa. Waxaan si adag ugu adkaysanaynaa mabda'yada asaasiga ah, waxba ku saabsan Ukraine iyo Ukraine la'aanba, sidaa waxaa yidhi afhayeenka Kremlinka Peskov. Putin ayaa marar badan, ducaqabayaal, sheegay in Ruushku uu dhulkiisa ku difaaci doono wax walba oo ku jiro hubka nucleerka haddii lasoo weeraro. Waxa uu sheegay in reer galbeedku ay ku kaceen cunaqabateyn u dhiganta nucleerka oo ka dhan ah Ruushka. Xidhiirka Maraykanka iyo Ruushka ee Turkiga waxaa markii ugu horreysay sheegay wargeyska Kommersant ee ka soo baxa Ruushka. Hay-adda sirdoonka SVR ayaa ka gaabsatay in ay warbaahinta kala hadasho faaladan. Marka laga soo tago dagaalka, Ruushka iyo Maraykanku waxay leeyihiin arrimo aada u fiican oo ay ka wada hadlaan oo u dhexeeya kordhinta heshiiska dhimista hubka nucleerka iyo heshiiska badarta Badda Madow oo suurtagal ah in la isku dhaafsado maxaabiis iyo dagaalka oo xiisadiisa hoos loo soo dhigo. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ku sugan shir madaxeedka kooxda G20 oo ah 20-ka dal ee ugu dhaqaalaha wanaagsan caalamka, kulanka Turkiga ee labada sirdoon ay isku arkayaan, ayaa sheegay in Qaramada Midoobay aysan ku lug lahayn. Biden ayaa isagu sheegay in bishan uu rajeynayo in Putin uu diyaar u yahay inuu si dhab ah ugala hadlo isdhaafsi si loo sii daayo xidigta kubadda koleyga ee Maraykanka Brittney Griner oo 9 sano lagu xukumay dalka Ruushka oo ku jiro eedo daroogo la xidhiidha. Maxaabiista Maraykanka waxaa ka mid ah ee kale Paul Whelan oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada badda ee Maraykanka, balse haysta baasaboorada Maraykanka, Ingiriiska, Canada iyo Ireland. Baasaboorro badna ayaa sanadkii 2020-ka lagu xukumay 16 sano oo xabsi ah dalka Ruushka kadib markii lagu helay fal basaasnimo ah, taas oo isagu diiday. Victor Bout oo ah nin Ruush ah oo hubka ka ganacsada oo ku xidhan Maraykanka ayaa lagu sheegay inuu yahay qof lagu bedeli karo Griner iyo Whelan, nooc kasta oo maxaabiis ahna laga baaraandegayo marka leys dhaafsanayo. Si kastaba ha ahaatee, toddobaadkan u dambeeyey, daawadayaal, waxaa soo badanaya oo aada u soo kordhaya wadahadalada labada dhan amaba heshiisyada ay qaarkood shaacinayaan. Ruushka ayaa dhowr maalmood ka hor warkii aanu idiin soo tabinay uu sheegayay in Maraykanku ka qaaday cunaqabatayntii dhaqaale safaaradaha Ruushka ee dibadda, taasoo ah tallaabadii ugu horreysay ee dhinaca Maraykanka ka imanaysa ee ka duwan qabtoo dilada ama cunaha qabta ama hanjabaadda keliya in ay wax.
Maaragtay lagu tilmaami karo in xidhiirkoodu hagaagayo ama uu soo wanaagsanaanayo ayaa taasi ay ka mid ahayd. Haddana waxaa soo kordhaya oo isu soo taraya wadahadalada iyo maaragtay xitaa qaabka loo wada qaabka warbaahinta ay isugu adeegsanayaan, oo hore markii hore keliya u ahayd mid argagax leh. Hadda waxaa si weyn isugu soo dhowaanaya labada dhinac oo Ruushka iyo Maraykanka ah, waxaana meesha aamusay nimankii la odhan jiray reer Yurub. Yurub iyada in dhoweytole wax ku saabsan xaaladan dagaalka Ukraine ama colaada Ruushka wax weyn oo ay ka yidhaahdeen ma jirin, taas laftigeeda oo ah xiis dhimis xiisadda hoos loogu dhigayo. Waayahay, adiguna aragtidaada daawada bal nala wadaag oo noogu dhaaf dhanka commentiga.